Munaasibadan oo loogu talagalay in lagu guddoomo lacagta deeqda ah ee uu ganacsade Maxamuud Maxamed Ducaale ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dhiska cisbitaalka deegaanka Gumar oo ka tirsan gobolka Hawd, waxaa lagu qabtay Hotel Caydiid ee magaalada Hargeysa. Munaasibadana waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga Afgarad, guddoomiyaha deegaankaasi Gumar, guddida iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Afgarad Maxamed Warsame Ducaale, waxaanu ku hambaliyeeyey ganacsadaha Maxamuud Maxamed Ducaale waxaa wanaagsan ee dowrkii labaad ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dhiska dhakhtarka baahida loo qabay. Waxaanu yidhi:
Wuxuun baa inagala gudboon Maxamuud Maxamed Ducaale inaan idhaahno mahadsanid, thank you, khayr iyo wanaag Ilaahay halkeeda ha kuu geliyo. Reer Gumareedna waxaan leeyahay, horta waxaan leeyahay gidigasta biyaha gacmahaagaa lagaga dhergaa. Marka waxa weeye Maxamuud meel weyn iyuu ka qaatay iyo kaalin weyn. Asxaabta kale ee reer Gumareed meel kasta ha joogaan, dibad ha joogaan, gudaha joogaan, waa looga fadhiyaa. Balligubadlena waa looga fadhiyaa inay Gumar ya waa goonanayo u xisaabinaynaayo. Dee Balligubadle baana walba magaranaysa intii hore xarunta gobolka, xarunta gobolka, xarunta gobolka. Hooyadii Gumareed baa maanta idin leh thank you, thank you, thank you.
Munaasabadani daarnayd mahadnaq aynu mahad celinayno ciddii hawshan wax ku darsatay iyo si gaarana ugu mahadnaqaynay Maxamuud Maxamed Ducaale. Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Maha markii horreyso hawshan ka qayb galo, wax badan oo hore annagu dee xoogaal baanu hayno ayuu howlaha reerka mar walba kaalin mugle kaga jiray.
Uga mahad celinno ugana ducayno Maxamuud Maxamed Ducaale Cali oo ku magac dheer Maxamuud Arab Tansaniya. Maalintii hore lacag uu u soo diray dhakhtarka Gumar ee la dhisayo waynu halkan kaga guddoonnay wakiilkiisii, ayaynu uga mahad celinay. Isla maantana qaybtii labaad ayuu soo diray.
Ana ahaa markii ugu horreysay dee wiigii dhawadiiyo maanta ahaan maaha markii uu dee noo tabarucaadkaa uu soo diray Maxamuud. Maxamuud in badanoo horeba uu inoo soo diray. Waynu u ducaynaynaa mar walba in Ilaahay halku ka soo saaray mid ka badan oo khayr badan Ilaahay ugu bedelo.
Kulankan waa kulan barakaysan oo aynu ku guddoomayno qaadhaankii labaad ee uu soo diray Maxamuud Maxamed Ducaale. Waa ganacsado barakaysan. Wejigii hore ayaa wiiggii hore ahaa, isla maanta haddana waa wiiggii labaad oo wejigii labaad ee uu ku dhawaaqay uu ka soo gaadhsiiyey dhakhtarka Gumareed. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaa. Waxaanu leenahay maal iyo muruq iyo dad iyo duunyaba Ilaahay ha barakeeyo.
Maxamuud Maxamed Ducaale oo ah lafdhabar bulshadana aada ugu dheer, wax badanna qabtay, wax badanna garab taagnaa. Tusaale ahaan dhakhtarkan Gumareed annaga gaar ahaan wuxuu noo yahay tiir weyn oo aad iyo aad aan ugu faraxnay, wax weynna uu naga fujiyey annagoo waxa iyaguba dee meel hoose yahay oo wax isku kabkabaynaa. Habeenkii uu yidhi waxaan isku qoray $10,000, wallaahi intaydii meeshaa joogtay farxad waanu kala wada qabownay. Aad iyo aad baana qalbigu noogu qaboobay. Ididiilo ayaana gashay si aanu bulshada kalena aan ugu sii dhiirano oo aanu idhaahno meeshii dee taayiradii lagu dhaqaaqayey ayaa hesheen.
Cid kastoo ka soo qayb qaadatay hawshan oo kale iyo halkii ay la soo mareen taniga waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa saaxiibkii Maxamed Ibraahim Muuse Maxamed Biiti, oo aynu ognahay marka barnaamij kastaba safkoodu kaga jiraa kaloo khayriya ama waxqabad kastoo laga hadlayo.
Guruub kastuu ka mid yahay inta tabarucaadee faraha badan lay geysteen oo kale, shakhsiga noocaas oo kale he isagu isu xilqaamay ee danta guud ee reerka aad guruub kasta isagoo ka hadlaya iyo aad aragteen aad waxa weeyaan dee kelmada keliya tamar haddayna waxba tarin waynu u ducaynaynaa isaga iyo inta kale la midka ah.
Gebagabadiina guddoomiyaha deegaanka Gumar oo ka tirsan gobolkaasi Hawd Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku booriyey ganacsade Maxamuud Maxamed Ducaale inuu maanta qaybtii labaad ee lacagta uu halkaasi ku wareejiyey, islamarkaana uu halkaasi ku guddoomay si loogu dhiso cisbitaalka deegaanka Gumar. Waxaanu yidhi:
Maxamuud Maxamed Ducaale Maxamuud Arab oo ka qayb qaatay nala dhis dhakhtarka Gumareed, kaalin weynna kaga qayb qaatay. Waxaanu mar kastaba leenahay Ilaahay sidaa aad noo garab istaagtaa kuu garab galo aakhira iyo adduunba. Allah ha ku barakeeyo, halkaad ka soo saartay mid ka khayr badan Allah ha kuugu bedelo. Qof kasta oo ka qayb qaatana waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay halkaa ka soo saarteen mid ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaa kaloon ummadda reer Somaliland leenahay walaalayaal, ka soo qayb qaata dhakhtarka Gumareed oo dhakhtarkiinnii waa sadaqatuljaariya, waa waxaad aakhiro geysatay. Qof waloo ka qayb qaataaba kasoo wada qayb qaadanaanu leenahay. Waxaananu leenahay dowladda dhexe iyo hoose kastaba, hadday Balligubadle tahay iyo hadday dowladdii dhexe tahay iyo hadday tii sare tahayba, dhinaciinnii baa dhiman. Dhinacii bulshadu qayb lixaadle kaga qaadatay, laakiin dhinacii dowladda weli alaanag waxba kama hayno.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.